Ahaan anaga wixii daaweynaya iyo la tacaalida unbaa loo taalay, laakiin baaritaanka iyo xaqiiqa raadinta kiiska isaga ah qaybta dambe, qaybta baarista oo dalka baarista oo booliiska unbuu u yaala, iyagana hawshaa gacanta ku hayay. Wax lagu xaqiijin karaana inaysan ul baan jeclahay waddanka, oo haddii la yidhaahdo hala xaqiijiyo xaqiiqa raadintu anuu la helaa aalad wax lagu cabiri karo xaqiijin karta laabkaasuna waxaan filaya waddanka inuusan og.
Ma jiraan caanihii arrintan markii hore loo malinayay in dadku ay ku sumoobeen, oo in weelkii ay ku jireen iyo meelihii laga keenay xogtaas ilaa iyo hadda ma la raadiyey?
Isla markiiba waa la raadiyey, booliiskana gacanta ku haya, waa la raadiyey, waxna waa laga hayaa caanaha iyaga ah. Taasna booliiska gacanta ku haya. Isla maalintaas arrintu dhacday galabnimadeedii baa booliiska hawshaa gacanta ku dhigan, iyagaana hadda ilaa hadda gacanta ku haya.
Dadkii kale iyaguna isbitaalka la dhigay xaaladoodu sidee noqotay?
Dhammaan dadkii kiiska ku lug lahaa oo shubanka iyo matag kusoo booday oo eersanayay, sida iyagu noo sheegeen, caanaha iyaga ah, dhammaantood kiis waa daawantoodu waa u dhamaatay, wayna ka wada baxeen si u dhan yihiin. Isbitaalku hal qofka ma joogo oo ku lug lahaa, qoysaskii ku lug lahaa xagga caanaha eersanayay, iminka waa ka wada baxeen.
Waqti intee la eg ayay ku jireen, goormaase laga saaray isbitaalka?
Waxaa laga saaray intaba xalay ka wada baxeen fiidkii markii daaweyntoodu waxay u wada dhamaatay. Waktigay soo galeen goorgoortaas galab bay ahayd, marka xaaladooduna aad u wanaagsanayd 100%.
Haddii hadda aan lahayn ama aan la garanayn wax rasmi ah ilmihii yaraa u dhintay, balse caanahaasi loo malaynay dadka inay ku sumoobeen laakiin aan la kala caddayn karin, dadkan iyaga sumoobay isbitaalka marka qaabkee loo dhigay, macnaha maxaa halkaa loo geeyey?
Wallahi qaabka qofka dadka loo keenay shuban iyo matag baa kusoo booday, wax kale ma ahayn, arrin iska emergency bay ahayd. Shuban iyo matag baa kusoo booday, saal awgeed baa marka isbitaalka loo keenay. Waxaa kuwan aanu kala dabana waxay bareen celin lagu baalkareeyo, kadibna markay waarid ku sheegeen inay arrintan sababsanayaan inay tahay caanaha ama waxaas, marka aad falabooyin fara badan oo lagu dhaqo dhiigooda si marka ay si fiican ay uga baxday daawada ayaan kula tacaalay. Shaybaarkan waa laga qaaday dhiiga ku saabsan arrimahaas. Walilahi alxamdu, aad baan Ilahay nagu guuleeyay. Marka aad xaaladooda u fiicnaayeen, waana ay ka baxeen.
Waan gartay. Ilmihii yaraa isagu geeriyooday horay qoyskii uu ku dhashay markaa wareysateen, maxay warbixin oo ayna siiyeen ka hor intaan caanahan la cabin? Ilmaha xaaladiisu sidee ahayd?
Walal xaaladiisu caadi bay ahayd. Qoyska dhan wax la gaar kaara ku ahayn ilmuhu qadartii Rabbiga baa u timi, laakiin qoys dhan bay ahaayeen, laba qoys way dhamaayeen, laba qof oo kala gaara. Marka labada qoys waxay sababsadeen waxay ahaayeen caanahan iyaga ah. Ilmahan xanuun gaara lama qabin, aad baan xaaladiisu u fiicnaa say sheegeen. Dhammaantoodna waxay usoo dhaceen oo shubanka matag ugu soo booday waxay eersanayeen oo keliya waxay caanaha iyaga ah.
Dhacdadan oo kale horay gobolka gaar ahaan magaalada maga dhacday, doctor, iyo intaad ogtahay deegaanada?
Dhacdooyinka walaal caanaha ah ay dadka in fara badan tuhmayaan in caanaha ay ka qaadaan ama ay ku sumoobaan ama shubanka iyo mataga ay ka qaadaan, waa dhacdooyin fara badan oo soo noqnoqda. Waxaan jeclahay keliya inay Qardho keliya ahayn oo dhammaan Soomaaliya oo kale inay soo wada noqnoqdaan. Xoogaa kiiskan waxaa dheeri ku ahaa dhimashada.
Kuwii hore soo noqnoqday waxyaabaha ay la xiriireen, doctor, maxaad ka xasuustaa?
Waa isla shuban iyo mataga waxa u badan ay la xiriiraan. Qofku marka uu xun contamination ama isku yara bahalkiisan uu cuno, waxaa inta badan ku dhacaa waxa weeye oo laga turjuntaan waa shuban iyo mataga, iyadoo xaaladaas muujinayso xaalad ah adigu kolley xaalad soo daristay oo qofka markaa kusoo daristay. Waxa ugu badan oo laga cabiraa taasna waa inta.
Shuban iyo matag waa inta badan dadku way iskaga dhacaan, laakiin sun markay timaado waa wax adag weeye. Marka sidee loo kala xaqiijin karaa, doctor?
Xaqiiqadaas waa kuu sheegay walaal. Xaqiiqada in wax la xaqiijiyo oo suntu tanay tahay iyo in kale laga xaqiijiyo waa arrin u taalla in la helo qalabkeeda ama laab lagu xaqiijinayo. Taasna waxaan filayaa waddanka inaysan oolin.
Baaritaanka ugu dambeeyey kan laamaha CID da ayaa la wareegtay miya?
Qaybtaas baa hawshaa la wareegay. Dabcan iyaga hawsha iyo meesha ay la kaashan lahaayeen baan filayaa inay iyagu marka hawshaas ay gacanta ku hayaan. Wixii markaa xog dheeri oo ku